الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan ku dhex jirnay xigmadda labaad, iraadatuka tajriid maca iqaamat illaahi iyaaka fi lasbaab min ashahwati alkhafiya, wa iraadatuka alasbaaba maca iqaamat illahi iyaaka fi tajriid inxidaadu can alhima alcaaliya ayaan ku dhex jirnay. Waxaa casharka ugu dambeeyey Ibnu Cadaaillah Askandari oo shiiqiisa u yimid, oo markuu uu soo galay shiiqiisa soo go-aansaday in arrimihii uu ku dhex jiray asbaabaadkii inuu ka dhex baxo. Waa tii shiiqa uu kala hadlay si oo cajiib leh, oo uu yidhi wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu qadaray gacmahayna inaad ku gaartid waa gaarayaa la yidhi. Sheekhana wuxuu yidhi marka wixii Allah wixii qawaadir oo qalbigii ku sugnaa Ilaahay waa iga dhaqay uu yidhi. Waxaan dareemay yidhi raaxo, waxaanu ku raaxaysanaya atasliim ila Allahi tacaala, umuurteedo dhan Ilahay inuu u bandhigay subxaana wa tacaala. Intahaa. Qaala shaykhunaa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, wa inamaa in kalmaana manaca Abulcabaas Almursi hu Ibn Cadaa'illaahi min atajriidi, tajriid uu ka reebay. Wuxuu ku holnaayay khayraad iyo asbaabaad oo macnaha ishtiqaal bilculuumi adaahira, wuxuuna u ahaaye culumta daahirta aada u yaqiinay, mutasadirna waa ahaaye, waa cid uga horeysa ma jirin xilligaas casrigiisa. Wa inamaa macnaha waa reebay min atajriid uu ka reebay waa lisharahi nafsihi, naftiisa mamanaashadeedii Ibn Cadaa'illaahi ilayhi tajriidka ay maman tahay. Waxay aada u jecleed naftiisii tajriid ay jecleed inuu ka dhex baxo asbaabtii oo Ilaahay u dhex joojiyey. Wanafsu naftan idaa sharihat hadday jeclaato ay mamanaato lishay ay ku mamanaato, kaana wuxuu ahaadaa shaygaas khafiifan mid fudud calayhaa, nafta korkeeda ku fudud. Wax alla waxay ku maman tahay waa u fudud yahay, khafiifuu noqonaa. Walkhafiifu mid fududna calayhaa nafta wixii ku fududnana laa khayra wanaag fiihi shayga dhexdiisa ma ahaan. Shay walbo nafta u fudud haddaa aragto khayr kuma sugno. Wamaa khafa ma fududaado shayga calayhaa nafta korkeeda kuma fududaado ilaa lixadin nasiib maahane, xadigoo lahaa iyad u sugnaata xaday ku leedahay. Shay walbo u fudud xadu nafsiyaa ku jirto, xadigeedaa ku jiro. Waa kaasoo kulumaa haqula cala nafsi, wax allah wixii nafta ku culus oo dhibaaya, wa waafaqa sharca, sharcigana waafaqa, kaana xaqan. Kulamaa haqula cala nafsi, shay walbo macnaa nafta ku culus, wa waafaqa sharca, sharc Allahi tacaala waafaqana, kaana xaqan, waa shaygaas xaquu naqaa. Maa khafa cala nafsi, waxa wixii naftaas u fudud waxaa dhici karta mar inuu sharciga waafaqo, marna waxaa dhici karta sharciga inuusan waafaqin. Wixii nafta u fudud oo ay jeceshahay mar sharciga inuu waafaqaa dhici karto, marna waxaa dhici karta inuu sharciga uusan waafaqin. Laakiin wax alla wixii nafta ay dhibsanayso dhan sharcigana waafaqa xaq waa. Maxaa yeele qofka waxaa u fududaa karto oo naftiisa ay u fududaa karta macaasiyadii dunuubta waa dhici karta. Waaya falaa yatajaradu uma bacdii qaala sheekh wuxuu yidhi falaa yatajaradu lmuriidu, muriidkii xerowgii isdhartiri maayo fii xaali lquwati, awoodda xaaladeeda, xaaladda dhexdeeda isku dhartiri maayo. Xaalalquwa waxaa yidhahdaa quwatu dalabi nafsi, nafta haddii shaygan aad ay u dalbayso oo aad ay u rabto tajriid ma sameynaayo xataa tafuuta quwadda ilaa ay ka baaba'do. Waase in araada hadduu doonaa an yastafiida nafsahu, waa kas naftiisii waayahay inuu u faa'iideeyo waama ka faa'iideyso.
Fain jarada, hadduu dhartiro muriidka nafta, fii xaali lquwati, awoodda xaaladeedii, quwatu dalab, dalabka uu xoog badan, hadduu tajriid uu sameeyo, ataahu, waxaa uu imaanaya muriidka adacfu, tabardarriya u imaanayso, dacfi. Fayacqubuhu, waxaa la cirbinaya alqismaan, kuwa doodaayo, waa nafyi shaydaan. Wayushawishuunahuna, waa qasaayaan, waa dheehayaan. Wayaftunuuna, waana fidnaynayaan. Intay qasaan oy tashwiish ku furaan ay fidnaynayaan. Warubamaa waxaa la arkaa idaa lam yudrikhu lmowlaa, mowlaa hadduusan haleelin, bilutfihi, naxariis hadduusan Ilaahay ku haleelin, lutfigiisa, towfiiqdiisa, saamaxa fi lqulda, quldadii oo macna tasaamuxa dhehitaanka. Wayarjacu ilaa maa shay u laabana, kharaja minhu, xaggeed uu kasoo baxo, shayga uu mar hore kasoo tegay dib u laabana, xataa yusiia dannahu, xataa yusiia dannahu, maradiis intuu ka xumeeyo, biahli tajriid, tajriidka ehelkiisa, tajriid ulkaamil ehelkiisa, inuu malada uu ka xumeeyo, oo wayaquul, uu yidhaahdo: laysuu calaa shayin, waxay ku tuuran yihiin mala, laysuu calaa shayin, kulanaa daqalna albalada, waxaas waa soo marnay, beledka waa galnay, wamaa ra'aynaa shay-an. Ilaa marka hore asaa mogtahay waa wixii kasoo tegey, asbaabaadka kasoo dhexbax, tajriiduu yimid, asaa doortay, naftiisa waxay jeceshahay uu aaday, ka bacdina wuxuu u laabtay wixii. Markaasuu wuxuu cambaareynaa dadka ahlu tajriidka ah. Waa kulanaa daqalna albalad, magaalada waa galnay, wamaa ra'aynaa shay-an, saasuu leeyahay. Fitnaa marka ka dhacayso. Waladii kii yadqulu calayhi uu ku culus yahay atajriidu awala, marka hore qoftii tajriid marka bilaaw uu ku culus yahay, huwa aladii, waa midka, yanbaqii, u habboon, lahu an yatajarada, inuu tajriid sameeyo, liannahu shaniye maa thaqula, ma cuslaado, calayhaa, nafta korkeedii, ilaa xaytu, meel maahane, taxaqaqad, ay xaqiiqsatay nafta, ana cunuqaha, qoorteeda, taxta sayf, seefta hoosteeda ay ahaatay, inay khatar ay ku sugan tahay. Wax alla wixii ku culus waxay aaminsan tahay markaas inay khatar ku sugan tahay, in la dilo oo rabitaankeeda la baaba'asho. Mahmaa xaraka yadahu, qofka gacantiisa haddii u dhaqaajina, qadaca oo daajaha, halboolaheeda uu jaraayo. Intaha almaqsuudu minhu. Wa ama almutajaridu, midka isdhartiray, idaa araada rujuuca, hadduu doono, ila asbaab, asbaabta intii ka loo laabto, mutajarid uu ahaay, wuxuu doonay inuu u laabto asbaabtii, min kayri idnin, idin la'aan, idinkoo sariixin cad, hadduu u laabto asbaabtii, mutajarid waa, fahuwa asaga inxidaadun waayahay. Rujuucaas wuxuu yidhi waa inxidaadun waaye, hoobasho, min alhimati, himada xaggeeda laga hoobto, midaas alcaliyati ee sarraysa, ila alhimati, hima intii kaa loo laabto, midaas addaniyata ee liidata. Himo caaliya uu ka tegey, wuxuu u aaday himo aada u liidato. Maxaa yeelay waayahay raaxadii wuxuu ku bedeshay tacab, barwaaqadii wuxuu ku bedeshay marka buuqii, muqaaladat alakhyaar iyo mufaariqat alanwaar, anwaartii uu faaruqa, akhyaaru aadaa markaas. Aw mase suquudun, waa dhicitaan uu yidhi, min alwilaayati alkubraa, wilaayada weyneed xaggeeda laga dhaco, ilaa wilaayati suqraa, wilaayada yar intii kaan loo dhaco. Qaala shaykhu shuyuuqinaa Sayidi Cali Abulxasan Ashaadili, waa Sayidi Cali, magaciisa Cali leeda. Qaala shaykhu shuyuuqinaa, sheekhyaalkeena shiiqoodii Abulxasan Ashaadili, waa Sayidi Cali radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: qaala shayqii lii, ani wuxuu u yidhi Sayidi Alcarabi: yaa waladii, shiiqayga wuxuu u yidhi marka, yaa waladii, wiilka waladkaygiyo, low ra'ayta shay-an, low ra'aytu aniga shay-an haddaan arki lahay, shay aclaa, sarreyn badan, min atajriid, ka sarreyn badan oo ka fiican, oo aqrabo, ka dhawaasho badan, oo anfaca, wax ka tarid badan, ka nafci badan haddaan arki lahaay, la akhbartuka bihi, waa kuu sheegi lahay. Tajriid wax ka fiican muriidka uu sheega, wax ka fiican oo ka sarreeya oo ka dhawaasho badan oo ka nafci badan haddaan arki lahaa, la akhbartuka bihi. Walaakin warkii luu naqay, huwa Tajriidka cinda ahli haadihi dariiqa, dariiqadan tanoo tasawufka ehelkooda agtiisa, bimansilati aliksiir, dahabka iksiirka la yidhaho khatarta mansiladiisuu taagan yahay, alladii kaasoo qiraadun qiraad, qiraadkoo minhu xaggiisa ka ahaaday, yaqlubu wuxuu ka qaalib noqonaa maakii bayna alkhaafiqayn, maqrib iyo mashriq dhexdooda ahaado, dahaban min dahaban dahaba. Bahalkan iksiirka la yidhaho waa dahab aada u qaalisan. Hal qiraad waa miisaanka waa lasku khilaafaa qiraadka. Qiraad ka mida wuxuu ka badan yahay oo ka sarreeyaa dahab oo ka buuxo mashriq iyo maqrib inta udhexayso dahaba. Hal qiraada qiraad kasta ka badan, ka qiimo badan. Saas oo kale oo tajriidka la mid yahay. Kadalika tajriidu, atajriidu kadalika, sidaas oo kale waa fi tandi adariiqi, dariiqa fi hadihi dariiqa. Intaha. Wasamictu waan maqla sheykha sheykhina radi allahu tacaala canhu yaquul oo soo dhahay: macrifatu lmutajaridi, mutajaridka macrifadiis, afdalu mid fadli badan waa, wa fikratuhuna fikradiisa ansacu mid nadiif badan waa oo saafinimo badan, lianna asafaa min asafaa waalkadar min alkadar. Saafadaarat saafinimay ka ahaato, wasaqna wasaq xaggay ka ahaat. Safaau lbaadini, baadinka saafinimadiisa, min safaa'i daahiri, daahirka saafinimadiisay ka ahaatay. Baadin nadiifa daarag, daahirkaa nadiif ah. Aldaahiru cinwaanu lbaadin. Qofka baadinkiisii jawaarixdiisa hadduu ilaaliyo oo nadiif uu ka dhigo, wuxuu u gudbaa baadinka saafinimadaas. Idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Alaa wahiya alqalb. Waa kaas. Wakadaru lbaadini, baadinka wasaqoobidiisa, min kadari daahiri ka ahaaday. Wa kullu maa shay kulligii zaada fi lxisi ku ziyaada xisi ahaan, naqasa waa nuqsaana fi lmacnaa. Wa fii bacdi alakhbaar waxaa ahaaday: idaa akhada alcaalim, ninka caalimka weyn, shayan hadduu qaato min addunya, naqasa darajatuhu cinda Allahi tacaala. Waa sheekh caalimka weyn, waa darajadiisa waa nusqaana cinda Allah, wain kaana kariiman can Allahi. Wa amaa man axad udina fi lahu loo idmay, fi sababi loo idmay, ninka sababka loo idmay, see loogu idmaa? Waa loo dhammaystira asbaabaadkii, nataa'ijtii, wax cawaa'iqna ama calaa'iqna meesha ma yaalaan. Diyaanadiisii, iimaankiisii, cibaadadiisii waa sidiis, waana shaqaysaa, xalaalna kasab xalaal ku shaqaysaa, xaaraam iyo been iyo dhaar beena inta geli maayo. Kasabkiisa waa kasab xalaala, faa'iidana waa hela, waana waa daa'im. Qofkaas waa loo idmay, sababkaas waa loo idmay. Fa huwa kalmutajaridi lamid yahay, nin mutajarida lamid yahay. Id waqti saara xiina idin sababuhu cubuudiya hadduu noqdo sababkiisa cubuudiya waa addoonnimo. Walxaasilu ana tajriida min gayri idni sababin, min gayri idnin, tajriid oo idan la'aana oo lagu idmin, idan min Allahi oodan ka helin ama shiiqa, sababun waa sabab. Wasababu sabab, sababka maca alidni ahaado lagu idmay, tajriidun waaye, masaaba tajriid. Wabillahi towfiiq. Tanbiihun: hada alkalaamu kulluhu maca saa'iriin, saa'iriinta micigooda uu ahaada, dadka saa'iriinta ah fi dariiq kusii socdo, maqaamka dariiqa kusii socdo waayo. Hadalkan uu yaalo asbaabta iyo tajriidka laga hadlayo haddaan soo hadlayn ka soo hadlayni. Wa ama alwaasiluun, kuwa gaaray mo almutamakinuuna makansada, caarifiin billaah, falaa malaamata calayhim, ayaga dagaal korkooda ma ahan. Id hum id cile hum ayaga radi allahu tacaala canhum maaquuduuna, waa kuwa la qabtay, can anfusihim, yaqbiduuna way qibdoona, min Allaahi, ilahay xaggiisa, wayadfacuuna billaahi, ay wax ku dafcihayaan, haddii wax iska dafcihayaan, haddii wax qibdoonayaan, min Allaahi. Qad tawalla alxaqu, Allah xaqaa tawaliyay tacaala umuurahum, horumaryaalkooda, waxafida asraarahum, asraartu ilaahay dhowray, waxarasa quluubahum, ilahay u dhowray, bijunuudi alanwaar. Falaa tu'athiru fiiha dulmu laqyaa, qeyryaalka mugdiyadoodii, dulmat laqyaar ama akhyaarta qeyryaalka mugdiyadoodii saameyn mayso.
Wa calayhi midkaana yuxmalu xaalu saxaabati, saxaabada Abubakr Sadiiq, Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo ragga lamidka amhaashoodii xaalkooda midkaana lagu xambaaraa. Waasiliin waa ayaga fi lasbaabi waaye, asbaabta dhexdeena xaalkaas u ahaaday. Radi Allahu tacala canhum wanafacanaa bibarakatihim, aamiin. Barakadooda Allah nagu anfaco. Saasay ahaayeen ayaga, ayagoo shaqaysanaayo, oolahooda wato, ay qalbigooda Ilahay ha ku xiran, yactamiduuna cala Allahi tacaala, calaa xawlihi wa quwatihi wa towfiiqihi wa hidaayatihi. Waxay isku hadlaynaa Allah subxaana wa tacaala, qalbigoodana Ilahay ku xiran yahay. Caarifiin waa, howshoodana waa wataan asbaabaadkooda. Waclamagu ana almutasabiba walmutajarid caamilaani, waa laba camal falay lilahi, labadooda ay camal falayaan. Id cila kulli waaxidin, waaxid kulligoos, waaxidko minhumaa labadooda kamid a, xasala lahu waxaa u xasilay sidqu tawajuh ilaahi tacaala, xataa qaala bacduhum, ilaa qaarkood ay yidhahdeen, mithlu mutajaridi walmutasabibi ka cabdayni, ninka mutajaridka ah oo aan asbaab iyo aan ku holeen iyo midka mutasabibka ah ka cabdayni lamid, laba addoon, cabdaynku lilmalik u sugnaada boqor, laba addoon oo nin boqor uu leeyahay, oo qaala uu yidhi meligii lixadiima midkooda: icmal, adiga shaqeey, wa kul, cun, shaqeey, cun. Oo qaala uu yidhi meligii lilaakhiri: ilzam, laazim adiga, anta adiga, xadratii, xadradii laazim, adiga ha iga tegin, mahan ii joog, wa ana aquumu laka, anaa u istaagaayo, biqismatii, waa wixii adiga aad laheyd oo cuni laheyd anaa kuu ballan qaaday, macnaha uqumaayo, adigana dhaqaaq oo camal samee, dhaqdhaqaaq, iska cun. Walaakin warkaluna sidqu tawajuhi, tawajuha sidqigiisa waa tawajuh ilaahi tacaala oo filmutajaridi ahaaday, aqwa, mid xoog badan waa liqilati cawaa'iqihi, cawaa'iqdii waxay ku wareebayay yaraashadoodii, iyo waqadci calaa'iqihi, calaa'iqdiisa kuwa ku tacalluqaya nufuusta, waa tacaluqu nufuus waay biqayri illaahi tacaala, waa calaa'iqda nafta inay ku tacalluqdo in la jaro, waxaasoo dhan mala asaga cawaa'iqna mala, waa yar tahay, calaa'iqna waa iska jaray, kama huwa macluum waaya. Marka xikmadan khulaasadeedii oo labaad, wa iraadatuka alasbaab maca iqaamat illah iyaaka fi tajriid, iraadatuka tajriid maca iqaamat illah iyaaka fi lasbaab min ashahwati alkhafiya, wa iraadatuka alasbaab maca iqaamat illah iyaaka fi tajriid inxidaadu can alhima alcaaliya. Khulaasadeydii xikmaddaas, addoonka waxaa la faray, alcabd almu'min almuriid, an yuqiima fii ma uqiima bihi, inuu istaago mihi Ilaahay joojiyo, inuu istaago min tajriidin oo sababin, meesha Ilaahay ku dhigo isjoog, Ilaahay ka idib qaado waaya. Waxaa saas loo amray maxaa yeelay qofkan cabdun mamluukun waay, waa addoon oo Ilaahay uu leeyahay waaya. Laa yasluxu lahu ilaa maa radiya lahu mowlaahu, wixii Ilaahay raalli ugu noqdo taasaa u fiican asaga, maxaa yeele masaalixdiisa asaga ma yaqaano, waxa u dana addoonka ma yaqaan, Ilaahay yaqaano. Adiga wixii ku dana oo masaalixda dunyawiyada iyo ukhrabiyadaba Ilaahay yaqaano, adiga jaahilaa ka tahay, mana awoodid masaalixdaada jalban wa nafcanba wa dafcana rabaa, jalban wa dafcan, nafcina sooma jiidi kartid, durna iskama celi kartid. Maxaa yeele addoonka waa iska maskiino, faqad yuxibu maa huwa sharun lahu, waxaa dhici karta wax shar badan inuu jeclaado, wayakrahu maa huwa khayrun lahu. Miskiin waa daciif, waa cabdiga, waxaa dhici karto wax u khayr badan inuu naco, kama ashaara alkitaab alcaziiz biqowlihi tacaala: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Markaas maslaxadiis maba Ilaahay yaqaano. Marka meeshuu Ilaahay ku dhigay ha ka tegin ilaa Ilaahay uu kaa wareejiyo. Haddii uu doono Ilahay inuu kaa wareejiyo, asbaabaadkii iyo hoolihii dhan waa la keenaa ayagoo dhammaystiran, adoon cid ku dagaalayn, laakiin adiga wax dooro waa ka shalayna. Midda labaadna waxaa rabaa addoonka inuu ka edab qaadato mowlihiis.
Bitarki alikhtiyaar, ikhtiyaarkuu ka tega, liqayri makhtaara lahu, wax Ilaahay u dooray qeyrkooda inuu doorto waa inuu ka tagaa. Tan Ilaahay kuu dooray ma rabi, Ilaahu aniga danteeda aqaano, mid kalaan rabaa. Ilaahayna kanuu kuu dooray, adina waxaa le kanaan rabaa. Adaab xumo waa. Hadduu Ilaahay uusan kuu doori lahayn, meeshaan kuma istaajiyeen, meeshaan Ilaahay ku dhigay ee joog. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allaahu warasuuluhu amran. Mu'min iyo mu'minad uma habboon hadduu Ilaahay iyo rasuul ay xukmiyaan arrin ay xukmiyaan, an yakuuna lahum alkhayra khayra, inay doorasho u sugnaato min amrihim, inay wax doortaan, annagaa naqaana danta ay dhahaan, ma fiicno, uma habboono, laa'iqna maaha. Midda saddexaadna waxaa waaye, qofka waxaa laga rabaa addoonka inuu u qumo cubuudiyada xaqeydii, oo cubuudiyada xaqeydii inuu u istaago, waa midda laga rabo. Middaas waa waaya. Sawaabiqu lhimam waa xikmada saddexaad. Laa taqruq aswaar alaqdaar, uu yidhi Sheekh Ibnu Cabdillaah. Himadan waa hima caaliya waaye, himada khatar wa ay leedahay. Qofka hadduu maqaamkaa gaaro, wax allaalo wuxuu Ilaahay ka tuuga weyni maayo. Wax alla wuxuu Ilaahay weydiiso Ilaahay aa siinaayo. Xadiilqusiga waa taqaanaa, lain sa'alanii lucdiyannahu, hadduu u weydiisto waa siiha oo siiha, Ilahay uu yidhi. Hadduu i magan galana oo maganteeda soo galana, waa badbaadiya, Ilahay uu yidhi. Wax allah wuxuu Ilaahay oo ka raboodo oo uu ka dalbo, horaa laga siiyaa. Waa maqaamkan hadduu u gaaraba. Wax alla wuxuu qalbiga uu ku qabto horuu ka helaa. Waa himma waaya. Marka waxaa laga yaabaa sheekh marka xikmadan uu keenay, addoonkan wax alla wuxuu rabo hadduu Ilaah waxa keen, Ilaah roob keen, horuu maaha, Ilaah saasaan rabnaa hore. Waxaa dhici karta axad inuu tabahumo uu is idhaahdo himadan waxayba ka awood badan tahay qadarka Ilaahay. Qofka inuu is yidhahdaa dhici karto. Waxayba samayn kartaaba waxaan qadli i qadar Ilaahay aan qadlay, qadli i qadar aanan ku dareysan inay samayn karto, inuu istaabiyo uu malayaa dhici karto. Tii uu marka sheekha ka baqay waa daba dhiga. Marka sawaabiqu lhimam laa taqruq aswar alaqdaar weyn. Marka himo kasta qofka la yimaado, qadarka ma dardari karto. Wixii Ilaahay qadaray shaygaas ahaanaya, hataa biidni Illaahi ku ahaana, wabiqadarihi wabiqadaa'ihi. Walamaa kaanat himmatu lfaqiiri, faqiirkii himadiis, alfaqiir asuufi, faqiirkaasoo almutajaridi ee mutajaridka ahaay, laa tuqdiu inaysan gafayn hadday ahaato fi lqaalibi qaalibka ah, wuxuu rabo hore ilaa laga sii haayo. Liqowlihi sala Allah alayh wasalam oo diilo oo ina lilaahi rijaalan, ina lilaahi rijaalan, Ilahay rag uu leeyahay, low aqsamuu cala Allah, ilahay haddii ay korkiisa ku dhaartaan, la abarahum fii qasamihim, la abarahum fii qasamihim, dhaartooda Ilahay waa ugu samafalaa. Wax allaale wixii Ilaahay ay weydiisaan waa helayaan. La abarahum fii qasamihim, saas waa. Ina lilaahi rijaalan low aqsamuu cala Allaahi la abarahum fii qasamihim. Qaala shaykhunaa wuxuu yidhi, walilaahi rijaalun, sheekhayna, walilaahi rijaalun, rijaalullaahi tacaala, min almu'miniin rijaalun sadaquu, waa sidqu tabajuh nimanka laga hela waa min almu'miniin rijaalun sadaquu maa caahadullah calayhi, waa wixii Ilaahay kula ballamay ay ka run sheegeen, fii aqwaalihim wa afcaalihim wa axwaalihim, intaba waxaa laga helay tabajuh, sidqu tabajuh laga helay. Raggaa la yidhahda rijaalullah la yidhahda. Ida ihtamuu bishay, shay hadday ay daneeyaan, kaana biidni illaah, haddii shay ay daneeyaan oo ihtimaam ay siiyaan, ay raboodaan ama qalbi ay ku qabtaan, kaana biidni illaah, ya kaana biidni illaah. Waa cajiib. Xasan Al-Basri nin Yahuudi hadduu saas uu u eego, himada uu jamciyo, horuu ka islaamaayo. Ahlu kitaabka waa ahlu kitaabkii waa isdhex deg jireen.
Hadduu saas u fiiriyo, dimiyiinay ahaayeen mugta, muslimiintay ku dhex noolaayeen, saas hadduu u fiiriyo Xasan Albasri, himada u jamciyo oo qalbi u geliyo Ilahay ninkaa inuu hanuuniyo, horuu ka hanuunayo, horaa tawxiidka horu ka dhawaa oo ka qabsahaa. Taariikhda fiiri, sidii saxaabada ay ahaayeen, taabiciinta himadooda ay ahayd, waxay hamiyaan Ilaahay ay haysiinayo subxaanahu wa tacaala. Walilahi rijaalun ida ihtamuu bishay kaana biidni illaahi tacaala. Wax alla waxay raboodaan waa Ilaahay ha sii hayo biidni illaahi, biqadaa'ihi wa qadarihi. Wa qaala aydan, wax wax sameyna oo Allah wa laa ta'hiira ila Allah, laa faacila ila Allah. Iyadoo himo ay jirto, himo caaliye ay jirto oo Ilaahay uu siiyey raggan oo owliyada, ta'hiirka Ilaahay iskale waa, cid kale ma laha, waa sida la aaminsan. Wa qaala aydan, wuxuu yidhi nabigeena sal allahu alayhi wasalam: ittaquu, ka baqa, firaasat almu'min, mu'minka firaasadiisa ka baqa, fainahu yanduru binuuri illaahi tacaala. Khashiya sheekhu, marka sheekhu wuxuu ka baqay, shaykhunaa Ibnu Cadaailaahi, an yatawahama axadun, axad inuu ismoodsiiyo, ana alhima himat alwaliyi saalix waa himat alawliyaa. Xataa waxaa la mid ah nimanka xunxun himadoodii, himo xunaa jirto, ninka oo qumeyo loo yaqaano, ninka dadka qumiyeys, dadka cuna, maarag, alcaayin ala yidhaha, caayin iyo saaxirka iyo himo khabiisaay leeyihin naftirkoodii, hadday jamciyaan waxbaa ahaanayo. Ninka qumiga ah hadduu qofka saas u eego, yaxsulu bihi darar, dhibaa xasilaayo. Saaxirka hadduu himadiisa jamciyo khabiisada ah, dhibaa xasilaayo biidni illaahi tacaala. Oo himada caaliyada kaliya maahan, midda khabiisada naftarkeeda lamid waa. Waxaa dhici karta marka, wuxuu yidhi, waxaa sheekha ka baqa an yatawahama axadun ana alhimata, himada, takhruq, inay dilaacinayso, suura alqadar, qadarka derbigiisa inay dilaacinayso, derbiga qadarka Ilaahay derbigiisa waaya, oo watafcal, ay samaynayso, maa shay lam yajri bihi, uusan ku darsan, alqadaa walqadar. Taas wuxuu ka baqay inuu axad taabiyo uu maleeyo. Farafaca dalika, waa koryeelay arrinkaas, biqowlihi ku koryeelay. Muxuu yidhi? Sawaabiqu lhimami, himiyaalka kuwooda dhaqaayo oo sabqinaayo, laa taqruqu sawaabiq, himamtaas ma dilaacayso, aswaar alaqdaar, qadaryaalka waxyaalaha Ilahay u qadaray derbiyadooda dilaaci mayso, ma baabi'i karto qadarka Ilaahay waa. Qultu, waxaan leeyahay, asawaabiq jamcu saabiqatin wa hiya almutaqadima, waa midda horumarta. Walhimam jamcu himmatin, waa jamcu himma waa. Walhimmatuna quwatu inbicaathi alqalbi, qalbiga darsamidiisa awooddeedii waa, darsamada awooddeedii, fii dalbi shay, shayga la dalbidiisa dhexdeeda ee uu ku darsamo qalbiga, inuu ku darsamo si xoog leh shaygan rabitaankiisa iyo dalabkiisa, walihtimaama bihi waa. Fain kaana dalika alamru, amarkaas haddii u ahaada, rafiican, mid sarreeyo, ka macrifati illah, Ilaahay aqoonsashadiisa, wa dalabi ridaahu, Ilaahay radihiisa la dalbideedii aa qalbigii ku darsamay, sumiya, waxaa sumiyad himadii himatan caaliya lagu magacaabay. Len waxay dalbaysaa shayga qalbiga wuxuu dalbaya waa shay aada u sarreeya, hima caaliya la yidhahdaa. Xoogga wuxuu isku geeyey macrifatullaahi tacaala iyo si Ilahay raal uga naqalahay, sumiya hima alcaaliya, hima caaliya. Wain kaana amran khasiisan, hadduu ahaado amar liita, waa shayga waa amran khasiisan ka dalbi dunyaa, himadiisa dhan wuxuu isku geeyey dalaba dunya, adduunya la dalbideeda, iyo xuduudihaa, nasiibyaalkeeda, dheefyaalkeeda, sumiyad waxaa lagu magacaabaa himatan daniia, daniya ee liidata. Wasawaabiqu lhimam min idaafati almawsuuf ila sifati la yidhahda. Alhimamu asawaabiqu ay lamid taasoo alhimamu himiyaalka asawaabiqa dhaqaaya, laa taqruq aswaal aqdaar ee ida ihtama alcaarif, alcaarif billaah, alcaarif fowqa maa yaquul ay dhahaan culimmada. Alcaarif sida kabna Cadaaillah Asakandari, Ibnu Cadaa'illah Asakandari oo kale fowqa maa yaquul wuxuu madluubka waayid. Qismiga madluubka tadbiirka waxaa wixii adiga lagu mashaqeeyey oo lagugu addoomayso waajibaada oo lagaa rabo daacaada, taas qorshayso. Qismiga marka waa sheekha hadalkiisa laga fahmay mafhuumkiisa waa muxuu sheekha? Famaa qaama bihi khayruka, famaa qaama bihi khayruka, khayrkaa wuxuu istaagay. Mafhuumkeeda muxuu noqaa marka? Famaa qaama bihi khayruka, khayrkaa wuxuu istaagay u qumay, mafhuumkeeda muxuu ah? Ana maa lam yaqum bihi canka, wixii khayrkaa uusan u qumin, waa huwa daacatu, daacada lagaa rabo waa Ilaahay daaco kaa rabaa, risiqan Ilaahay u qumay, daacadana adaa lagaa rabaa, waa lagugu addoomaysa. Wa huwa daacatu laa yaduruka tadbiiruhu, marka kaas tadbiirkiisa ku dhibi maayo. Walidaalika qaala Ibraahim Alqawaas wuxuu radi Allahu tacala canhu: alcilmu kulluhu fi kalimatayn, cilmigoo dhan laba kelima laa waabay. Alcilmu kulluhu waay, cilmigoo dhan fi kalimatayn la so wax u faham fiir. Laa tatakallaf, ha isku dhibin, maakii kufiita lagaa kaafiyey, wixii lagaa kaafiyey oo min risqi ah ha isku dhibin, ha isku mashaqayn. Walaa tudayic, ha layicin, maakii ha layicin, ustukfiita lagaa kaafin dalbe. Adaaca, daacad ha layicin. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu daacada waa lagaa raba, waa kas. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allaahi risquhaa. Laa tatakallaf ma kufiita walaa tudayic ma stukfiita. Faqowlu laa tatakallaf ma kufiita wa huwa alqismu alawal almadmuum. Tadbiirka koowaad waa wixii oo lagu lagaa kaafiyey oo lagu lamaanay inaad isku holisid, isku dhibtid ma ahan. Maca alasbaab ayad weli adoo beer falays, beerahaaga falays, colaha raacays, lama rabo inaad isku dhibtid. Say ku dhici kartaa murugla ku jira adigan waa dhibtoohay adiga. Wa qowluhu, qowlkiis, walaa tudayic uu yidhi sheekha Ibraahim Alqawaas, mastukfiita, wa huwa alqism athani almadluub. Waqaala sheekh Abulxasan Ashaadiri radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi: wa kullu mukhtaaraati sharci, sharciga kuwiisa la doortay oo idil iyo wa tartiibaati, tartiibaadkiisa oo idil, laysa laka minhu shayun, shay kuma ahaan minhu xaggiisa, wainamaa huwa mukhtaarullaahi laka, Ilaahay asaa kuu dooray, Ilahay kiisa doortay laka. Wasmac, adiga wax maqal ya, waadic, adiga adiic rabbigaaga. Wahada maxal fiqi, fiqiga maxalkiisa waa fiqida arabbaaniyi. Kunuu rabbaaniyiin bima kuntum taclamuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Wahada maxal alfiqi rabbaani walcilmi alilhaamiy, wa huwa ardun waaye oo litanazuli cilmi, waa meeshaas litanazuli cilmi alxaqiiqati, xaqiiqada cilmigeedi, cilmigaa degidiisa u ahaado waay. Cilmigaas almaaquud can Allah laga qaato liman uu yahay istibaa ekaaday. Intahaa. Wa qowlu liman istawaa waxaa waaye ey kamula caqluhu watamad macrifatuhu wastawad xaqiiqatuhu maca shariicati, xaqiiqadiisi iyo shareecadiisi ay labadaba, iyaaka nacbudu shariica wa iyaaka nastaciinu shariica, labadaba ay ekaadeen. Maqaam weyn waay. Laakiin marka laa yanbaqii, ma habboon, alistirsaalu dirsamid macahu maca tadbiiri oo fayashquluhu aw mashquuliyo tadbiirkii hu cabdiga can illahi, ilahi xaggiisa. Wa ama alqismu almubaax miya, fahuwa altadbiiru, waa qorsheyn, fii amrin la qorsheeyo, dunyawiyin loo nisbeeyey ow dabiiciyin, maca atafwiid lilmashii'ati wannadari, eegid lima la eegaayo yabruzu daahira min alqudrati, غayra mucawil calaa shayin, غayra mucawilin mid cugsaayo keyrkiisana caali calaa shayin cugsaayo, asoona shay ictimaadayn oo min dalik. وعليه يحمل qowluhu sal alayh wasalam: التدبير نصف المعيش, نصف العيش, wax qorsheynta nolosha niskeydii waa saan waay. Marka la qorsheeyahay, Ilaahay isku dhiib hoolahaaga adoo wadato, adoona shay ictimaadin, Ilaahay ictimaadayo, taas waa ma sida oo kufaar alqarbiyiin ay isku dhibayaan iyo wixii iyo waman xaadaa xadwahum, lama ogola taas, bishardi an laa yuradidahu, waa naftirka inuusan soo celin mara bacda almara, Naftirkee inaan lagu soo celin celinaa rabaa. Falqadaru lmubaaxu muxuu yahay oo qadarka la baneeyey oo minhu xaggiisa ka ah tadbiirkan? Huwa maruuruhu cala alqalbi, qalbigaa inuu hal mar maro tadbiirka, kariixi, sida dabeel oo kale uu maro. Yadkhulu min daaqa, yadkhulu riixi waa gela, min daaqin, shubaakad ama dirishaduu ka gelaa, wayakhruju min ukhraa, soma dabeesha inta dirishada mid kale kasii bixe, saas oo kale qalbiga hal mar uu maro. Wahada huwa tadbiiru billaahi, tadbiir billahi waay, wahuwa shanu alcaarifiin almuxaqiqiin. Wacalaamaatu kownihi billahi, inuu ahaadan tadbiirkaas billahi, annahu idaa baraza min qudrati, haddii qudrad xaggeeda uu ka soo daahiro qudratullaahi tacaala, caksu maa kii cagsigiisa dabara u qorsheeyey, lam yanqabid, ma laabmaayo, ma naxaayo. Tadbiirka caarifka waya atadbiir billahi waxa lagu garanaa inaad qorshaysa billahi, inaad wax ku qorshaysa. Calaamadiisa waxay tahay wixii adiga aa qorshaysa cagsigeeda hadday dhacaan, nixi maayo qofkaas. Laakiin ninka wax qorqorsheeyey sooma oo isku habeeyey, wuxuu asaga qorshe cagsigeeda haddii dhacaan waa naxa. Walam yaldarib, isbaraanbari maayo, isdardari maayo macnaha. Bal yakuunu sida dadka qaar haddii wax ay qorsheeyaan, sidii u qorsheeyaan ay waayaan, waa isdardaraan, waa waashaama qaarkoodi. Imasaa gaala waalan, Shiinaha keligiisa 90 milyana ka waalan. Aye, maxaa waalay? Tadbiirkan oo aan bilaahi aan ahayn, tadbiir biqayrillaahi a waalay. Wixay rabeen sida aan ahayn ay u dhaceen, bes waay, waa naxa. Yanqabid mogta, hadduu nuk yiraa bismaho, waxbaa isdardaraayo. Bal yakuunu kamaa qaala shaacir, siduu yakuunu wuxuu noqonaa kamaa si qaala shaacir: sallim lisalma wasir xaytu saarat waatbic riyaax alqada wadur xaytu daarat. Sallim, u badbaa, u nabadgeli, lisalma wasir xaytu saarat, meeshay ma arrinta Salmo gabadha la yidhaha u badbaa, u nabadgeli. Kinaayo waay, waa kolba waa gabadhan uu jeclaaday. Sallim lisalma wasir xaytu saarat, mahay kula aad aad waxba ha dardooran, marxaban le waa waxay tiraahdo saas waa, laakiin hadda wax kale ula jeedaa isaga. Wa atbic, raac, riyaax alqadaa, qadaha dabeeshiisa, dabeelada qadaha ilaahay qadarka dabeelihiisa. Waxaan ilaahay dooni maa adduunkan ka dhacaya dhici maayaan. Qof ilaahay ka xog badan maa jiro maya. Waa aragtay bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, mo khayr iyo shar labadaba ilaahay qadare. Waa kaas. Wa atbici riyaax alqadaa wadur, wareeg, xaytu daara, meeshii aadda aad. Wa qaala fi tanwiir, wuxuu yidhi kitaab yidhahdo sheekh wuxuu alifay Altanwiir fi isqaad atadbiir, waa kitaab aad u fiican. Faa'idatun, wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana alashyaa, shayaalku, inamaa in kalamaana tudamu, waa la cambaareeyaa, wa tumdax, waa la ammaanaa. Ashyaada waa la cambaaray, qaar waa la cambaaray, qaarna waa la ammaanaa. Bimaa lagu ammaana, lagu cambaaraya, tu'addii ilayhi ay gaarsiiyeysa. Shaygan wuxuu gaarsiiyaa ama lagu ammaanaa ama lagu cambaareeyaa. Waxaa ku gaaraysa wax fiican hadduu yahay, shaygaas mamduux waa. Waxaa ku gaaraysa haddii wax xun yaalan, madmuum waa. Fatadbiiru, marka wuxuu yidhi tadbiir, tadbiirkaasoo almadmuum la cambaareeyey, maa waayo shaqalaka, kaa mashquuli, can Allaahi tacaala, oo ilaahay kaa mashquuli, oo wacdalaka, kaa macnaa halleeyey, kaa fasahadiyey, can alqiyaami, qumid xaggeeda kaa fasahadiyey, bikhidmati illahi, ilahay khidmadiisa loo qumo, khidmada ilaahay, oo wasadaka, kaa reeb, can mucaamilati illahi, ilahay mucaamiladiisa. Kaasaa tadbiir madmuum la yidhahda. Wixii ilaahay kaa mashquuliyo daacadiisa, oo alqiyaam bikhidmati illahi tacaala kaa howlgab kaa dhigay, oo wacadalaka macnaa howlgab ka dhigay qofkan can alqiyaam bikhidmati illahi tacaala, lagama yaabo inuu ilaahay khidmadiisa u istaagay diinkiisa. Wasadaka can mucaamalati illahi. Watadbiir almamduux men huwa aladii yu'addiika ila alqurbi min Allahi. Waa midka mamduuxa waxaa waaye waa midka kuu dhaweynayo qurbiga ilaahay, wa yuusiluka ilaa mardaati illahi, ku gaarsiinayo. Undur, fiiri, baqiyata kalaamihi, fahada taxriiru maa kii taxriirkiisa wa dahara lii, aniga ii daahira yiri, fii shani tadbiir igu daahira yiri. Waqad Ibn Cajiiba dhahay, waqad alafa shaykh radi Allahu tacaala canhu, Allah kala noqday, wuxuu alifay fiihi fi tadbiir kitaaban, kitaaba ku alifay, samaha uu ku magacaabay Altanwiir fi isqaad atadbiir, saasuu ku magacaabay Altanwiir fi isqaad atadbiir. Axsana, waa wanaajiyey, fiihi, kitaabka dhexdiisa, wa ajaada, waa qurxiyey.
Wa marjicuhu, marjiciisa, ilaa maakii intii kaanu u ahaaday dakarnaa aan soo xusnay. Wallahu tacaala aclam. Walamaa waqtigii kamala uu dhammaystiray Sheekh Ibnu Cadaillah Iskandari, markuu dhammaystiray kitaabka, idalaca, waxaa daalacday caleyhi kitaabka alwaliyu lkaamil, weliga kaamilka ah, Sayidii Yaaquut Alcarsh sheekh la yidhaahdo ayaa daalacday. Falamaa daalaca, markuu daalacday, qaala, wuxuu yidhi lahu, wuxuu u yidhi Ibnu Cadailaahi: jamiicu maakii dhammaantiis qulta adiga aad tiri. Kitaab waa kana, waa kan kitaabka Atanwiir fi Isqaadi Tadbiir. Waa jamiicu maa qulta, wax aad waxay aad dhahdo dhan dhammaantoodii, majmuucun, waa mid la jamciyey, fii beytayni, wuli laba beedaa lagu kulmiyey. Kitaabka dhan waxaad ku sheegtay laba beedaa lagu soo jamciyo macnahoodii. Wahumaa, labadaas, wuxuu yidhi, haadaani, labadan waay, labadan beyd waa. Fiiri: maa thama ilaa maa araad, fadruk humuumak wandarix, wadruk shawaaqilaka alatii shuqilta bihi tastarix. Labadaas beedaa lagu soo kulmiyo. Maa thama, ma ahaanin makaankaas, ma ahaanin meeshaas, ma ahaanin ilaa maa kii maana araada Ilaahay uu doonay. Cajaa'ib! Maa thama ilaa maa araada, subxaana Allah. Ma ahaanin ilaa maa kii araada Ilaahay uu wixii Ilaahay doonay aa meeshaas ahaanayo. Ee fadrug, walaalow, ka tag humuumaka, tiiraanyadaadii, walbahaarkaaga iska dhaaf, wandarix, tuur, macnaa istuur waay. Wandarix waa isrid, iska dhaaf oo Ilaahay isku rido, Ilaahay isku dhiib. Wadruk shawaaqilaka, waxyaalaha ku mashquulaana ka tag, allatii taasoo shuqilta bihaa lagu mashquuliya, tastarix, raaxaysatidee, waa raaxaysanay wey. Labadaasaa lagu soo kulmiyey. Walamaa kaana, wallahu aclam. Xikam ah waa ka sii sarreeya. Alcaalim duuna maa yaquul ay yidhahda, alcaalim duuna maa yaquul, wuxuu dhahaya waa ka sokeeya wuxuu sheegaya. Idaa htama alcaarifu, caarifka haddii uu hamiyo oo u daneeyo, abilmuriidu, xirowga, bishayin haddii uu hamiyo oo ka murgo, oo waqawiyat himmatu, himadiisa ay xoogoodo, bidaalika, bisababi daalika, sababtiisa, faina Allaha tacaala yukawin dalika biqudratihi, yukawin waa ehaysiina bidalik dalikaas biqudratihi tacaala fii saacatin waaxidatin, durbadii horay waa horena uu soo sheegay, xataa yakuuna amruhu biamri illaah. Wa kaana shayqina Mawlaaya Alcarabi radi Allahu tacala wuxuu aha yaquul, inuu dhahayo: almuriidu saadiqu, muriidka saadiqa, xerowga oo saadiqa ka run sheegaya, fii qowlihi iyo wa ficlihi wa fii niyatihi wa fii ikhlaasihi wa fii axwaalihi kulliha, idaa kaana faaniyan, haddii uu ahaado mid baabay, fi lismi ku baabay ay sifa oo fanaa, wuxuu sameeyey, wuxuu ka tegey oo ka baaba'ay min alawsaafi albashariya, awsaafta bashariyada ah, kalxiqdi waxub alriyaasa walxasad walriya walcujb, hadduu ka baaba'o fi lismi ay fi sifati, mahma ihtama bishay, shay haddii uu hamiyo, kaana horow ka ahaana waay ee wujida waa la helaa, maqaamuu gaaray. Waa xadiis qudsiga meeno: laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yabsuru bih, wayadahu alatii yabdishu biha. Hadduu saas u hayo nin gelabgelab, hadduu saas u fiiriyo, himada uu jamciyo inuu hanuuno oo qalbiga geliyo, ihtada, horuu ka hanuunaa. Waa gaal hadduu saas u eego ou raboodo inuu islaamo oo islaamka u qaato, horuu ka islaamaa. Wa samcahu aladii yasmacu bih, wabasahu aladii yabsuru bih, wayadahu alatii yabdishu bih. Saas wax u qabanaa, wuxuu rabo ahaa qalbiga geliyaa. Waa ka geed caleyna intuu iska soo qabsado, beesay naqay, beeso Ilaahay ka dhigaayo.
Ma ka dhigi karti ma dhehe adab xumo waa taas. Beese Ilaahay ka dhigaayo. Waxaan Ilaahay u yeela asaa wuxuu rabo Ilaahay oo ka rabo yeela, soo ma? Wuxuu rabada Ilaahay u sameynayo asaga. Maqaam la gaaro waa siduu rabo Ilaahay u yeelaa. Waa Rabacatulcadabiya radi Allahu tacaala canha hawaday wax ka qabsanaysa, waxay raboot iska raboot, soo maaha? Marka ihtama bishay kaana, soo ma? Wax haddii iska raboot, danaaniir iyo dirham haddii iska raboot, saasay tiri, waa gacanteedana ku jiraa, Ilaahayaana geliyaa. Ma geli karo qofka dhehaysa, ayday u taallaa. Waa qof xoog leh oo aan iimaan lahayn, ma yeeli karaa? Ilaahay u sameynayaan ku dhowaya adiga. Maxaa kaloo rabtaa? Ilaahay u yeelaya wuxuu rabo qofkaas. Addoon fiican u noqday oo Ilaahigiisa ku xiran, rabbigiisa yaqaano oo dhoorsan, awaamir shareecada daahiran wa baadinan ilaaliyey, waa kaas siduu rabo Ilaahay u yeelaa. Marka axaadiisay ku cadda. Wain kaana faaniyan fi daat, hadduu ahaa mid daatada ku baaba'ay, takawana shayu maqaam almushaahada uu gaaray, takawana shayu maasi wallaahi o dhan uu ka tegay ninkan. Taas waa qalbigiisi kusoo dhibci maayo waxaan Ilaahay ahayn. Takawana shayu ladii inuu adigoo kula joogaa, qaalibkiisa waa kula fadhiyaa, laakiin qalbigiisa Ilahay ku xiran yahay, waa kula sheekaysa, yatakalam, waa yatacaamal macak, waa kula macaamulaa, waxuu kaa gadahaa, waxuu kaa iibsanaa, waa kula waramaa, waa kula sheekaysanaa. Qalbuhu mucalliq billahi tacaala, qalbiga Ilahay ku xiran yahay. Sida maqaam weyn waa maqaam alcaarifiina la yidhahdaa. Takawana shayu shaygiyaa ahaa oo samaysmaa aladii yaxtaaju uu baahan yahay qabla an yahtama bih. Maqaamkan labaad waxaa waaye wax alla wuxuu rabo intuusan hamina waa ay ahaahayaan. Taas maxay maqaamka kale hadduu hami horay ka ahaana meeno kan intuusan hamininba shayga dhan waa samaysmaaba, waa diyaar, wuxuu rabo dhan Ilaahay u diyaariyahay. Ow kalaamu hada macnaahu huwa saxiixun yiri. Kalaamu hada midkan kalaamkan macnaahu huwa saxiix. Wa fi bacd alakhbaar yaquulu Llahu tacala wuxuu cabdii ana Allahu, ana Allahu, Ilaahay ana aladii yaquulu lishay kun fayakuun, kun fayakuun, Ilaahay shayga ku dhahayo. Faadicnii iyo adiic iyeel warkayga yeel addoonkaygiyo waxaan kaa rabo ha lagaa helo, mahan ku amray ha lagugu arko, mahan kaa reebanaya lagugu arkin. Maqaam weyn waa. Faadacnii faadicnii ajcalu laka taquulu inaa waxaan kaa yeela taquulu lishay inaad dhahays kun fayakuun. Hore wax haddaad ka hemis horay kaaga ahaanayaan, waxaa rabta anaa kuu sameynaayo. Wa fi lxadiidi asaxiixi aydan faida axbabtahu kunta lahu samcan, kunta lahu samcan, kunta lahu samcan. Addoonka haddii aan jeclaado, Ilahay dhaha haddii aan jeclaado, kunta lahu samcan, samciya u naqaa, wa basaran wa yadan wa mu'ayadan wa mu'ayidan, mid taageeraayo samcigiisa naqanaa, wax xijaabay mala samcigiisa, meel fog oo wax ka arkaa, meel fog oo wax ka arkaa, sida macnaa meel fog wax ka maqlaan rabaa, meel fog wax ka maqla, sida Sidina Cumar oo kale, sayidkeena si Cumar wuxuu maqla asoo khudba aqrihaayo, wuxuu macnaha saariyaan rabaa, saariya waa Sid Cumar oo uu joogo Madiina, asagana Nahaabanda uu joogo Ciraaq dhulka ou joogo, aw hadalkiisa maqlay yaa saariyatu aljabala, yaa saariyatu aljabal, halkaas ku maqlay, waa saxaabi, halkaasuu ku maqlay, waa salaf saalix. Sid Cumarna muxuu arkay? Waa basaran waaye basarkiisa asoo khudba aqriha mimbarkii Nabi Maxamed saaran sal alayhi wasalam Madiine jooga, oo wuxuu arkay meel fog oo aan dhaweyn, oo wuxuu ka arkay gaalo dhabarjooyin samaynayso, muslimiinta ku samaynayso. Markaasuu u digay yaa saariyatu ljabal. Sooma marka Samcan wa basaran wayaddana u naqana wa mu'ayidan mid taageeraya. In sa'alanii acdaytuhu, waa kaas xadiis, in sa'alanii acdaytuhu. Wuxuu yidhi alxadiitha, saas way meeshaas alxadiitha waaye, qalad madbici waa midaas alxadiitha. Wamaca dalika laa yanfasilu bidalika, kaagaas ma socmaayo, laa yanfasilu bidalika walaa yatakawan, mana samaysmaayo, ilaa maakii man axaada bihi qadarullaahi wa qadaa'uhu, waxa Ilaahay qadarkiisa u hareereeyey, qadihiisa u hareereeyey, shaygaasaa samaysmaayo. Fahimatu alcaarifi, caarifka himadiisa, tatawajah, waxay u aadaysaa, lishay, shaygay u jihaysane. Kow, fain wajadat, hadday hesho, alqadaa, qadihii, sabaqa bihi, inuu u dhaqay shaygaas oo Ilaahay xukmiyey, kaana daalika waa ahaana oo shaygaas oo qalbigu ku qabtay caarifka biidni illahi ku ahaana. Wain wajadat, hadday heshay himadii, suura alqadari, qadarka derbigiisa, madruuban xaal mid la yeelo, calayhi, shaygaa korkiisa la yeelo, la dul saaray derbi xindaab uu ka sokeeyanana, laa taqruq himadii, taqruqu ma dilaacinayso hu shaygaas. Suurkaasaa rabaa, suurulqadar waa lagu faafa, sheekh aad uu kugu faahfaahinaya. Ninka caarifka qalbiga wax ka qabtay oo ku qabtay, Ilaahayna waa iraadi, waa doonay, Ilaahayaa qadaray, yakuun. Qalbigu wax ku qabtay, Ilaahay ma qadarin, laa taqruq, ma dilaaci karto, bal iska dhaafee, tata'adab macahu, way idab qaadane himadaas, tata'adab macahu wa tarjicu, waxay u laaban, liwasfihaa, wasfigeeda himadaas, wahiya alcubuudiya, addoonnimadii waa addoonnimada u laabanaya. Ila shaygan Ilaahay ma qadarin, shayga qalbiga uu ka qabto Ilaahay ma qadarin, Ilaahay u laabanay, way idab qaadane. Falaa tata'asafu, ma xumaanayso, waa ka xumahay dhihi mayso, sida dadka caadiga ah caamada, waa ka xuma dhihi mayso. Walaa taxzan, mana murugoonayso. Maxay waxay aaminsan tahay Ilaahay inuusan qadarin, qadarullahi wa qadaa'ihi ay aaminsan tahay, wax walba Ilaahay qadarkiisa inay ku ahaanaan. Bal rubamaa waxaa laga yaabaa tafrax, inay himadaa farxdo, lirujuucihaa, laabashadeedii, limaxallihaa, booska inay u laabato, wa taxaquqihaa, dhaboobideedii, iyo wa taxaquqihaa ay ku farxdo waay dhaboobideedii, biwasfihaa ay ka dhaway addoonnimadii, inay farxdaa dhici kartaba. Iska faraxsan yahay shaygii asiimada uu ku qabto aan ahaanin, waa ku faraxsan yahay waaya. Waqad kaana shaykhu shuyuuqina, wuxuu ahaa Sayidii Cali radi Allahu tacala, yaquul, inuu dhahayo: naxnu annaga idaa qulnaa shayan, haddaan dhahno, macnaa shay haddaan hamino waa oo faqaraja, shaygii oo soo baxo sidii aan u rabno uu soo baxo, farixnaa maratan, hal maran farxaynaa. Ilaahay uu sameeyey mugta addoon Ilaahay jeclaado waay, maratan waaxida. Waidaa lam yakhruj, hadduusan soo bixin moo, farixnaa 10 maraatin, 10 jeeraan farxaynaa hadda wixii aan rabna aan weyni. Addoon fiican ahaa addoonkan alcaarif billaah. Ma muruguhayaan ayaga? Waa dad Ilaahay isku dhiibo waay, waa dad Ilaahay u go'ay, xaqa almacrifata Ilaahay yaqaanin, aqoon midda ugu sarraysa. Wadaalika kaagaasna xaasilun, waa mid xasil, litaxaquqihi, inuu shaygii ay doonaan haddii uu ahaaday hal mar ay farxayaan, shaygii ay doonaan ahaa waayeen ilaahay idinkiisa ku ahaa waayeen ay 10 jeer farxayaan. Maxay ku dhacday? Waa litaxaquqihi bimacrifati Illaahi tacaala, wuxuu ku dhawow macrifada Ilaahay. Qiila libacdihim, qaarkood waxaa loo yidhi, bacdu caarifiin: bimaada carafta rabbak? Rabbigaaga maxaa ku aqoonsataa layidhi, rabbigaaga maxaa ku garatay? Qaala, wuxuu yidhi: caraftu rabbii binaqdi alcazaa'im, caraftu rabbii binaqdi alcazaa'im, binaqdi alcazaa'im, go'aanada iyo casmiga, himmada oo caaliyada, macnaa casmiga burintoodii aan ku aqoonsay. Wixii annaga aan hamino oo la buriyo oy ahaa waayaan, waa sanaan rabno inay ahaan weyso oo soo Ilaahay raban oo u ahaado, taasaan ku aqoonsado. Fiir sheekhan, waqad yaxsul hada ata'hiiru, Ta'hiirkan inuu xasila la arka lilhimmati, himadaasoo alqawiyata ee xoogga leh, himada xoogga leh, arrinkan ta'hiirka waa uu xasilay wey. Wain kaana saaxibuhaa, saaxiibkeeda, naaqisan ha aada mid liita, kamaa yaqacu lilcaayini, ninka oo wax qumiyeysanayo, ilkuleeble ma layna, ilkuleeble ayuu yaqaana, ilkuleeble, afkuleeble. Dad waxaa jira oo saas haddii waxay ogeegaan rati hadduu saas u oo qurux badan, hadduu isha saas ugu qabto, horuu ka dhaca ratiga, joogu ka faniina, hala bireeya la leeyahay. Kamaa yaqacu lilcaayin wasaaxir, ninka saaxirka ah oo sixiroogi, can khubsihimaa, xumaatadooda xaggeedii ay ugu dhacdo, ow likhaasiyatin jacala allahu fiihima, idaa nadara lishayin biqasdin, hadduu eego, infacala dalik, waa samaysa biidni illahi tacaala. Waa saaxirad, biidni illahi ku samaysma asaga naftirkiisa. Wuxuu xirxiraaya, waxbuu afuufa asaga, mogta ninka saaxirka waxbuu afuufa, wuxuu xirxiraa, waxaas uu xirxiraayo himadii jamci, waa khabiis himadiisa. Infacal ama yanfacal lidalika shay biidni illahi tacaala. وهذا كله أيضا لا يخرق أسوار الأقدار. Qadaryaalka Ilaahay darbiyadooda, waxa Ilaahay qadaray, ya inuu shaygan wuxuu Ilaahay qadaray inaysan, hadduu ninka uu fiiriyo caayinka ah, hadduu fiiriyo inaysan waxba ku dhicin, ya si kas saaxirka wax kasta xirxiro inuusan saameyn, waxba gaarin aa Ilaahay qadaray, ma tallaabsan karo derbigaas. Himadiisa maarata, himatu saaxir derbiga ma dardari karto, himatulcaayin ma dardari karto, alkhabiitha ee xumeed ma baabi'i karto, ma ka tallaabsan karto. Bal laa yakuunu, ma ahaado, ma dhaco, ilaa maakii maahane araada alwaaxidu alqahaar, araada waaxidu alqahaar. Caqiide wanaagsan waa. Laa yakuunu, ma dhaco, ma jirsado, lama helo, ilaa maakii man araada alwaaxidu alqahaar uu doonay. Qaala tacaala: wamaa hum, ma ahaanin suxaradii, bidaariina kuwa dhibaayo, bihi bisixri, min axadin axadan kuwa wax ku dhibaayo ma ahan. Ilahay yaa dhahay sixirka dadku ma dhibi karaan ilaa biidni illaahi tacaala. Ma jeeda, ilaa biidni illaahi tacaala, ilaa biidni illaahi, ilahay idinkiisa. Waqaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: innaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin. Khalaqnaa kula shay, annagaa awna yidhi, khalaqnaahu biqadarin. Waqaala tacaala: wamaa tashaa'uuna, dooni maysiin, ilaa an yashaa Allah, ilahay inuu doono maahan. Caarif billaahi haddii wuxuu u doono ay ahaanayaan, Ilaahayaa doonay. Waqaala sala Allah alayhi wasalama: kullu shayin, shay dhammaantiis, biqadaa'in uu ahaaday, waqadarina uu ahaaday, shay walbo qado iyo qadar. Xata alcajzu, cajzigii, iyo walkaysu, firfircoonida, Ilaahayaa qadaray, ay nashaad lilficli, ficilka in loo firfircoonaado. Wa ashcara, wuxuu dareensiiyey, qowluhu, qowlkiisii, sawaabiqu lhimam, alhimam alcaaliya, macnaa alqawiya rabaa, alhimam alqawiya, himada xoogga badan. Caaliye iyo waxay u naqan khabiisay naqanee haddii ay ku tacalluqdo shay wanaagsan takuuna caaliya, hadday ku tacalluqdo shay liita bidunya iyo wixii lamidana takuuna khabiisa ama daniya. Sawaabiq uu yidhi waxaa ku wuxuu dareensiiyey ana alhimama aldaciifa, himada aad daciifa ay u tahay oo itaalka daran, laa yanfacilu lahaa, u samaysmaayo, shay-un, wax u samaysma, waxay rabto ma dhacayaan. Wahuwa kadalik, saasuu dareensiiyey. Himada oo macnaha oo daciifadan xoogga lahayn oo itaalka daran, laa yanfacilu lahaa shay-un, wahuwa kadalik fi lkhayri washari, khayr iyo shar buu waxa. وفي استعارته, sheekha soo caaray qaadashiisa, alqarqa uu soo caaray ereygan iyo walaswaar maa ah ku sugan uu yidhi, yushciru deesina bilquwati, quwat fi ljaanibeyn, labada dhinacba. Laakin alxaasir qaahir, falaa cibrata biquwati alcabdi alqaasir, addoonka qaasirka quwadiisa awooddiisa cibrad malaawe.
Waidaa kaanat alhimmatu, himada hadday ahaatee, laa taqruq, inaysan dilaacinayn aswaar alaqdaari, famaa baaluka bitadbiir, famaa baaluka, xaalkaaga muxuu yahay, bitadbiiri, qorshaynta maxay tahay, walikhtiyaari, rabitaanka iyo doorashada waxaad aad doordooranaysa, waxaad qorsheynaysa maxay tahay? Dadaa ku dhibtoon moog tadbiirka moogta, dadaa waxay dhiban yihiin, ma raacaysano. Gaal ahaan reer alkufaar alqarbiyiin nimanka la yidhaahdo, gaalada tadbiirkay aad ugu dheereen noloshoodii, mana raaxaysaan. 24 sac ninka gaalka waa murugaysan yahay. Wuxuu qorsheeyaa bisha wax allaale wixii la isticmaal lahaay oo dhan uu qorsheeya. Hataa canuga yar nacnac maaragt, nacnac ilmaha la siihayo maaragt, xataa waa qoraa, waa dhiban yahay. Baawraac waa qoran yahay. Waxaa le marka ninkan nin waxa waaye dhaqaalaha yaqaanaa lagu leeyahay, waa dhiban yahay. Wiil waxuu ii sheekay xerta kamid oo Talyaaniga joogo, waxaan aragno ma anaga haddaan Soomaalina, wuxuu yidhi galab kasta waxaan imaanaynaa, waxaan darbiyada hooskoodii intaan meel fadhiisano sheekaysanayna annagoo badan. Nin gaala mar walba na eegi jiro, na fiiri jire, gurigiiska soo bixi ma asaga, ma sheekaysaan, meel ma imaanaayo, 24 sac waa murugaysan, ilaa tadbiiru ku jira. Waxaan loo dirsan hoolaan asaga lahayn mog raaxa intay u taallaa, waana eegaayo, annagana waa iska sheekaysayn oo qoslayn. Markaasuu la yaabo, adika waa idin la yaaban, maalin walba faraxsantihiin. Saas wey. Waa marti qaadeen, waa u sheekeeyeen, asi ilmihiisoo dhan ay marti qaadeen, waa fadhiistay. Markuu cunada uu cunay oo dhameeyey, buug warqadii wuxuu la soo baxay qalin, wuxuu ku bilaabay qorshuu bilaabay tadbiir, wax alla wixii la cuno waa lagaa rabaa is leeyahay, ilaas wax ma bixi moogta. Wax qoriduu bilaabay, waxaa ukaadi wax lagaama rabaa, waa ku martiqaada ahayd, xabadkaa ma rabno, waa iska tegey. Ayna waa idin martiqaada hore ii imaada tokidiina. Waa u tageen, kuraasuu u dhigay, biyo caafi u keenay, biyo bis, wax ma bixi karo. Marka wuxuu leeyahay, marka haddii saas ay tahay himada oo xoogga leh, ama ha ku saabsanaato fi dunyaa oo fi laakhira ha ku saabsanaatay, aysan dardari karin qadarka Ilaahay, maxaa dhacay marka tadbiirkan aawadid iyo ikhtiyaarkan alladii ashaara ilayhi biqowlihi arix nafsaka min atadbiir, arix nafsaka, naftaada u raaxay, min atadbiiri, tadbiirka iyo qorsheynta iyo maamulka Ilaahay iskale uga raaxeey. Famaakii qaama kayruka, keyrkaa, bihi maaga oo u istaagay oo u qumay canka badalaka, adiga xaggaa uga qumay, laa taqum bihi, ha u istaagin anta adiga linafsiga, naftaada. Wixii keyrkaagu u istaagay adiga shaqaha ka dhigan, adiga shaqadaada raaco. Arix nafsaka, naftaada u raaxeey, min atadbiiri, tadbiirka xaggiisan ugu raaxeeyay, qorsheynta, waxa qorqorsheynta. Famaa kii qaama bihi oo u qumay kayruka, keyrkaaga, waa risiqaagi. Risiqaa waa la qorshaysan yahay. Waxaa cuni lahayd, waxaa cawi lahayd, waxaa xiro lahayd, waxaa dhali lahayd, waxaa guurso lahayd, wax adduunya kumara lahayd dhan waa qorshaysan yihiin, horaa loo qorsheeyey qabla wujuudika, waa qabla khalqi samaawaati waalardi alla Ilaahay qorsheeyey. Laa taqum bihi anta linafsik, ha isku dhibin, ha u istaagin adiga. Qultu, waxaan leeyahay, atadbiiru fi luqa annadaru fi lumuuri, arrimaha in la eeg eego, la fiirfiiriyo, iyo awaakhiriha, ciribtayda, umuurta ciribtayda, awaakhirtayda, maxaa imaan doona, maxaa dhici doona, saas waa. Fi listilaaxi, waxaa haddaa shaqo ka dhigata hoolaan shaqadaada ahayn, waa mugta, waa ku daali le. Waxaasaa laga hortegaa saysan u dhicin, kaasaa la yeelaa, futuud waa madar eesh ala daldal. Wafi listilaacina huwa kamaa qaala shaykhu Zuruuqi radi Allahu tacaala taqdiiru shu'uun, shu'uun la qorshaynteeda waa oo yakuunu uu ahaanayo shakhsiga calayha dusheeda fi lmustaqbal, shu'uun uu qorsheynaa oo mustaqbalka uu ahaa doono, bima yuqaaf oo yurja, bimaa kii lagu qorsheeyo, lagu yuqaafa laga baqaayo, um yurja la rajeynaya, bilxukmi waa asaaba go'aaminayo, laa bitafwiid ma ahan bandhigid.
Saasuu ku tacriifiyey sheekh tadbiirka uu ku leeyahay arix nafsaka min atadbiir, oo nafta aa rabta in loogu raaxay waa midkaan. Fain kaana hadduu ahaado tadbiirkii maca tafwiidin, tafwiid maciisa, walxaal huwana ukhrabiyun u yahay mid aakhira loo nisbeeyey, faniyatu khayrin waa taas. Waxbaa qorshaysay cibaadada iyo qaabkaa cibaadaysan lahayd, qaabkaa duruusta aad u akhrisan lahayd aad qorshaysay, faniyatu khayrin waa maca tafwiid, laakiin oo Ilaahay u bandhigayso. Aw dabiiciyun xaal wahuwa alxaal huwa dabiiciyun fa shahwatun waay, aw dunyawiyun xaal waxaa qorsheynaya fa umniyatun waay, yadiil waay. Intahaa. Faqtadaa kalaamu, kalaamkiisa wuxuu keenay ana tadbiir calaa thalaat aqsaami, marka saddex qaybood tadbiirka: qismun madmuum, qismi la cambaareeyey, wa qismun madluumun, qismi la dalbaayo oo la rabo, wa qismun mubaaxun, ay qismi bannaan oo la baneeyey. Falqismu almadmuum, qismiga oo la cambaareeyey, fahuwa alladii waa midkii yasxabuhu oo la saaxibaayo aljismu goyn wa tasmiimu go'aamin, saasaa waa go'aamina waay, sawaaun kaana diiniyan oo dunyawiyan. Maxaa waxa u go'aaminaya adi ma addoonaa tahay? Lima fii wax ku sugan oo min qilati aladabi, wuxuu soo socon yahay qilat aladab ku sugan oo Ilaahay oo laga edab qaado, macnaa laga edab qaado waayo, edab yaraashaa ku sugan, iyo wamaa yatacajalu lahu, wuxuu usoo dedejiyahaayo linafsihi wa min atacabi, daal naftaadana waa dhibe. Id cilaa maa qaama bihi alxayu, Allah xayigaa wuxuu u qumay u istaagay alqayuum canka laa taquumu bihi, u istaagi mayso anta can nafsika. Waqaalibu maa kii kiis intiisa kii macnaa qaalibkiisa badankiisa tudabbirhu aad qorshaynayso maa linafsika naftaada u qorshaynayso, waxa aad naftaada u qorshaynayso qaalibkoodii laa tusaacidhu ma saacidayso ma kaalmeynayso hu maagaas riyaaxu laqdaar. Aqdaar waa qadaryaalka dabeeshoodu, qadarkaan ku saacidayn. Qaalibu maa tudabbiru linafsika wa qadarkaan saacidayno. Wa tacqubuhu waxaa la cirbinaya alhumuum, ila waa isku dhibta mogta, waxbaa is qorshaysa ma ahaanayaan. Maxaa ka cirbinaya marka diisan ahaanin oo qadarka uusan ku saacidin? Alhumuum walaqdaar. Walidaalika qaala Axmed ibn Masruuq wuxuu yidhi: man taraka tadbiira, tadbiir ninkii ka taga, fahuwa fii raaxatin u ahaaday, raaxo ku sugan yahay. Waqaala Sahl bin Cabdillaahi: daruu tadbiira, tadbiirka taga, walikhtiyaara ka taga, saasuu yidhi, fainahumaa yukadiraan cala naas, dadka waxay ku wasaqeeyaan ceeshahum, noloshoodii, noloshay wasaqeeyaan labadaas. Waqaala rasul sal alay wasalam: in Allaha jacala alrawxa walraaxa, alrawxa raaxada waraaxata waxaa tafsiir waay fi ridaa walyaqiin oo Ilaahay yeelay alridaa bilqadari walyaqiin dhexdoodu Ilahay yeelay yaqiinta la imaad. Waqaala Sheekh Abulxasan Ashaadili wuxuu yidhi: laa takhtar min amrika shay-an, subxaana Allah, shay ha ka dooran, wakhtar dooro, an laa takhtar inaa waxa dooran, wafari ka carar min dalika almukhtaar, waxaa la doorahay ka carar, wa min firaarika cararitaankaadana kasii carar, wa min kulli shayna ka carar, ilallaahi u carar, wax walba Ilaahay xaggiisa, macnaha arrintaadana Ilaahay u dhiibo. Fafiruu ila Allahi meeno, fafiruu ila Allahi ufasira sheekh siduu u yaqaana fiir tafsiirka. Qaala tacaala: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru, ikhtiyaar Ilaahay askale. Intahaa. Waqaala aydan wuxuu yidhi: in kaana shaniga hadduu ahaado walaa budda oo lagama maarmaan ay tahay min atadbiiri, tadbiir wax in la qorqorsheeyey, fadabbar qorsheey, an laa tudabbir inaad wax qorsheynin. Haddii tadbiirba aa wada soomaa oo laga maarmaan ay noqoto meeno, waxaa qorshaysaa qorsheynta inaad iska dheeftid, saasuu yidhi. Cajaa'ib. Waqiila waxaa yidhaha: man axad lam yudabbir aan wax qorsheynin, dubbira lahu, waa loo qorsheey, Ilahay u qorsheynaya arrimihiisa o dhan, Ilahay u habeenaya. Waqaala shaykhu shuyuuquna wuxuu yihi Sidi Cali: min awsaafi alwaliyi alkaamil, weliga kaamilka tilmaamihiisa waxaa ka mid ah an laa yakuuna muxtaajan, inuusan naqan mid dhibtoon, ilaa ila alxaali, arrinkii u dhibtaa intii ka u dhibtoon yahay, alladii kaasoo yuqiimuhu uu istaajinayo mowlaahu fi lwaqti, xaaladda oo waqti Ilaahay uu istaajiyey oo isla waqtigaas xaalka uu ku dhex sugan yahay kaasuu u baahan yahay bis, ilaa ila alxaali aladii yuqiimuhu mowlaahu, mowlihiis uu istaajiyey fi lwaqti. Yacni maa lahu muraadun, muraad ma lahabo, ilaa maa kii maana yabruzu daahira min cunsuri lqudrati, Qudradda asalkeeda ama cunsurkeeda, macnaa awoodda Ilaahay, wixii xaggiisa ka wixii Ilaahay u qadaray bis uu rabaa asaga, wax kale ma rabo. Maa lahu muraadun ilaa maa yabrus. Intaha. Fakalaamu haaulaa'i saadaat, culimmadan waaweyn hadalkoodii, maxmuulu mid lagu xambaaro calaa maa idaa calaa maa kii kula xambaaro idaa kaana binafsi, nafta haddii uu ahaado, maca aljismi. Idaa kaana binafsi hadduu ahaa tadbiirka maca aljismi, tadbiir maca aljismi waaye, waa midkan la diidaayo. Amaa maa kaana maca tafwiid falaysa bimadmuumin. Tadbiir oo tafwiid oo la jiro madmuum maahan mid la xambaaray, maa lam yadul, hadduusan dheeraan naftarkiisa. Wa ama alqismu, qismigii, qismigaasoo almadluuba la dalbayo meeno, fa huwa qismigaas oo lagaa rabo tadbiiru maakii qorshayntiisii waaye kullifta bihi, adiga laguma shaqeeyey, wixii laguguma shaqeeyaa lagaa rabaa oo min alwaajibaati, waajibaadkii ah, iyo wamaakii ah nudibta ilayhi, maaga intii kaa lagugu yeero adiga, wixii lagugu yeero min adaacaati ah, wixii lagugu kalifay oo waajibaada iyo wixii lagugu yeero oo daacaada, kaas waa waxa inaa qorshaysa lagaa rabo, maca tafwiid almashii'ati, doonista Ilaahay bandhigideeda inaa la qabo, iyo wanadari liqudrati, qudrada iyadoo la eegaayo iyo qadarka. Wa hada kan yusama, waxaa lagu magaca niya saalixa, niya saalixa qorshay waajibaadki iyo daacaadki qorshayso maca tafwiid almashii'a. Waqaala sala allahu alayh wasalam: niyat lmumini khayru min camalih, muminka niyadiisa khayr mid khayr badan min camali, camalkiisa khayr badan. Waqaala aydan wuxuu yihi xaakiin can Allahi tacaala: idaa hama cabdii, Ilaahay dhaaya, addoonkii hadduu u qasdo bixasanatin, xasana hadduu u qasdo, falam yacmalha, uusan samayn, katabtu lahu, waxaan qoraa xasanatan, xasana, xasanadaas kaamilatan ee dhammaystiran. Alxadiida. Wa hada alqismu.